Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee GPLJ ayaa tababar uga furtay magaalada Dhuusamareeb shaqaalaha waaxda dakhliga dowladda hoose ee caasimadda Galmudug, kuwaasi oo loo tababarayo fahamka macluumaadka tiknoolajiyadda, gaar ahaan howlaha la xiriira sida dhaqaalaha loo abuuro, kordhinta dakhliga iyo adeegsiga tiknoolajiyadda. Xubnaha ka socda xafiiska waaxda dakhliga dowladda hoose ee Dhuusamareeb ayaa sidoo kale lagu tababarayaa muddada 5ta cisho ah ee tababarkan socon doono arrimaha la xiriira daryeelka macmiilka iyo hogaansanaanta canshuur bixiyaha iyo awoodda sharci ee canshuur ururinta. Ka qaybgalayaasha oo xambaaraya fariin guud oo ku socota adeegayaasha dakhliga caasimadda ayaa koobaya fariimaha tababarayaasha oo nuxurkooda ugu weyn uu yahay muhiimadda gudashada ammaanada iyo dhowrsanaanta akhlaaqda shaqaalaha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Mudane Axmed Cusmaan Aadan, oo furay tababarkan ayaa xusay in tababarkan uu faa'iido weyn u leeyahay ummadda oo dhan.
Agaasimayaasha wasaaradda iyo tiimka degmada dowladda hoose, maantay tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sida dhaqaalaha loo abuuro iyo sida dakhliga loo kordhiyo iyo sida maaragtay tiknolojiyadda loo isticmaalo oo faa'iido weyn ay ugu jirto ummadda. Waxaana jooga raqabi raa oo kolley casharadaas bixi doona oo aan malaynaya inaad ka faa'iidaysataan. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad dadka dakhliga aruuriya gaarsiisaan wixii aad barataan oo adinkuna aad dadka u gudbi doontaan, sii bari doontaan. Ummaddu macaamil iyo waxay rabtaa qancin. Inaad waqtigiina uga faa'iidaysaan ummadda ayaan rajaynaya insha Allahu. Waxbaa hadda warka badin mayo, waqti badan ayaa la rabaa in lagu bixiyo tababarka.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.